Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotaay meel walba ood joogtaan iyo si walba ood noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid ah dagaalo lagu halaagsamay oo ka socda xadka deegaanka Tigreega iyo Eritrea ay leeyihiin, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba halkaasi ay dagaalo ka socdeen, duqaymo xooganna ay ka wadeen ciidamada cirka ee dalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo isgarabsanahaya. TPLF ayaa waxay soo bandhigeen ciidamo Soomaaliya oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee joogay dalka Eritrea, iyadoo fadeexad xooganna ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u soo hoyatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigii Damul Jadiid iyo sidoo kaleeto Midowgii Musharaxiinta xilligii ololaha doorashada ayaa ahayd in lagu eedeynayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka iibsaday ciidamadii Soomaaliyeed ee joogay dalka Eritrea dhinaca dalka Eritrea iyo saaxiibkiisa Abiy Axmed. Xogo rasmi ah oo la xidhiidha arrintaasi ayaan idinka haynaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tirada ciidamada ee Tigreegu ay soo bandhigeen ee ay sheegeen inay kusoo qaqabteen 24-ka saac ee ugu dambeeyey dagaaladii ku dhex maray ayaga iyo ciidamada Eritrea xadka labadaasi deegaan u dhexeeya. Dhinaca kale, waxay dagaalo xoogan ka socdaan dhinaca deegaanada Axmaarada, Canfarta iyo dhinaca deegaanka Oromiya, oo iyadana Jabhadda Xoreynta Oromiya ay soo bandhigaysay dhul aad u tiro badan oo ay gacanta ku dhigtay iyo sidoo kaleeto guulo waaweyn oo ay sheegtay inay ka gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey ay la gashay ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Sheegashooyinka jabhadahan, soo bandhigista dhulka ay qabsadeen iyo sidoo kaleeto guulahan waaweyn ee ay ku faanayaan ayaan dhinaca dowladdu aysan wax wara ka soo saarin. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya ayaa ka warbixiyey dagaaladii ay la galeen Tigreega, wuxuuna ku sheegay in Tigreegu ciidamadoodu xilligii dagaalka uu bilaabanayay ay ahaayeen 250,000 oo askari, halka hadda ay dhan yihiin 44,000 oo askari. Wuxuuna sheegay intaasoo dhan in dab ay ku shugeen mas-uuliyiinta Tigreega oo dagaaladii lagu laayay. Dhinaca kale, maxaa iska bedelay mowqafkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ee maalin ka hor madaxtooyada Jigjiga ay shaacisay inay tegi doonaan degmada Baarey oo ka tirsan gobolka Afdheer, iyadoo safarka madaxweynaha laga weeciyay halkaasi? Walaac weyn oo soo wajahay gobolka Afdheer, tabashooyin ay ka qabaan xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar iyo sidoo kaleeto goobaha madaxweynuhu uu tegey iyo waxyaabaha la kala kulmay, shacabka oo u diyaar garoobay maalin ka hor soo dhoweynta madaxweynaha iyo sidoo kaleeto duqayda waxgaradka gobolka Afdheer oo si weyn u sugahayay, doonayeyna inay ku soo dhoweeyaan degmada Baarey, iyadoo ay dhammaanba degmooyinka gobolka Afdheer ay ka tageen duqaasha iyo sidoo kaleeto waxgaradka gobolka Afdheer ayna tageen degmada Baarey oo lagu sugayay halkaasi, iyo safarka madaxweynaha oo meelaan laga firaynin uu ka degay. Waxaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa dableydii ka tirsanayd ururka argagixisada ee Shabaab ee lagu sheegayay maalmihii ugu dambeeyeyba inay ku jiraan buuraha Nogob iyo sidoo kaleeto degmada Ceelkari oo ka tirsan gobolka Afdheer. Waxaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalada lagu halaagsamay ee ka socda gudaha dalka Itoobiya, xaaladda sii cakirmaysa, wadahadallada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya goobaha ay marahayaan, qodobada la isku mari laayahay iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba warkeena ku eegaynaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkan Wacana oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago.
Haddii aynu ku bilowno, TPLF waxay sheegeen in ay gacanta ku hayaan ciidamo Soomaaliyeed oo ka tirsanaa ciidamadii Soomaaliya ka joogay dalka Eritrea. Dalka Eritrea ciidamadaasi sanado badan ayay joogaan, howlihii loo geeyey way dhammaysteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu booqday xilligii ololihii doorashada uu ku jiray. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeynayey in ciidamadaasi uu ka gatay saaxiibkiisa Abiy Axmed, loona adeegsaday dagaalkii dowladda federaalka Itoobiya ay kula jirtay TPLF. Bal hadda sheegashadan Tigreegu ay sheegeen inay ciidamo halkaasi ku hayaan, maxaa ka jira?
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Santago. Waxaa isa soo taraya walaac xoogan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka qabto ciidamada ku sugan waddanka Eritrea iyo badqabkooda. Maalmihii ugu dambeysay warbaahinta Soomaalidu waxay si weyn u hadalhaysay ciidamadaasi iyo sidoo kaleeto qaabka loo adeegsan doono, iyadoo booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Casmara inay noqotay mid ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacday, ama islamarkaana dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay halkaasi ammaan weyn ugu soo jeediyeen shacbiga, maadaama ay lahaayeen ciidamo Soomaaliyeed oo la gatay ma jirin, ciidamo Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay dagaalka Itoobiya ma jirin. Gebi ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu halkaasi tegey, waxyaabihii dowladdii nabadii nolol ay sheegaysa dhammaanba mid runa ayay noqdeen, walow xisbiga Damuljadiid iyo dhammaanba xisbiyadii mucaaradka ee dalka Soomaaliya la tartamaya madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay intooda badan ku kaambeen garinayeen ciidamadaasi in la gatay islamarkaana ay dhammaadeen. Waxaa marar badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii kaambeynka ama uu tartamaya ololaha doorashada ee haatan uu ku guuleystay gebi ahaanba uu sheegayay in ciidamadaasi la gatay oo wax ka nool aysan jirin. Marar badanna uu ku dhaarinayay ciidamadaasi inay yihiin ciidamo dhammaaday oo ilaa iyo xilligan.
Haatanna been noqotay. Marar badan oo ummadda Soomaaliyeed khudbado uu jeedinayay, islamarkaana hooyooyinkii caruurtooda loo qaaday ama waalidiinta caruurta joogta ama ciidamada jooga waddanka Eritrea ba hooyooyinkii dadkii dhalay ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, wax rajo ah oo u muujiyay ilaa iyo xilligan ma jirto. Laakiin waagii hore kambeynka xataa waxay dadku sheegayeen inuu lacaga ka qaatay tiro badan oo gaadhaysa 3000 ilaa iyo 4000 qofkii raba cunugiisa inuu maqlo ama war keeno ama loo keenaba. Waxaan arkaynay fadaxadaasina waxay soo baxday xilligii uu ku guuleystay kursiga. Guud ahaan ciidamadii halkaa ku sugnaa, Santagow, haatan wadadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii lagu eedeynayey inay ciidamadaasi dagaalka Itoobiya ka qayb qaateen ayay haatan galeen. Ciidamadiina waxaa soo bandhigay ururka TPLF, ayagoo soo bandhigay qayb ka mid a ama horin ka mid a ciidamadii Soomaaliyeed, waxayna sheegeen inay ciidamadani ciidamada Eritreyaanka ay ka garab dagaalamayeen, waxaana lagu soo qabtay koox ka mid ah dagaalkii ka dhacay galbeedka gobolka ee Tigreega.
Wacanow, Tigreegu waxaa lagu yaqaanaa dad warbaahinta aad dadka wax u bumbuniyo ah, isla markaana brobagandada iyo isku dirka aad ugu xeel dheer. 30kii sane ee ugu dambeeyeyna siyaasadda Africa meel fiican ka gaadhay. Ma laysdhihi karaa warkani waxay doonayaan inay ku kala dilaan dalka Soomaaliya iyo Eritrea, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii uu u tegey Ofawarki?
Dabcan waa laga yaabaa, laakiin waxaa la arkayay ciidamo Soomaaliyeed oo halkaasi lagu soo bandhigay. Arrintaasi ayaana u noqonaysa marag inay ciidamadan yihiin ciidamadii Soomaaliya ka joogay waddanka Eritrea. Santagow, arrinta ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinaysa ayaa waxay tahay, maadaama ciidamadani qalabkooda u dhammaysan yahay oo loo dhammaystiray oo ciidamadan ay yihiin ciidamo u diyaarsan inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Soomaaliya waxaan ognahay haatan inay ku jirto marxalad aad u adag oo Al-Shabaab ay dadka xasuuqayaan, gowracayaan, shacbiga eber laga dhigay, la qarxinayo. Maalin looga baahi badan yahay ciidamada Soomaaliyeedna ma jirto. Maanta 5000 ee askari waxay ka qaban lahayd wax weyn dagaalada ay ku dhammaanayaan shacbiga gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleta Galguduud iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Maxay tahay sababta halkaasi lagu hayo? Arrintaasi waxay ku tusaysaa inay ciidamadani ay gebi ahaanba ay yihiin ciidamo loogu talagalay inay Itoobiya badbaadiyaan, ee gebi ahaanba ayn ahayn ciidamo la rabo inay Soomaaliya wax ka qabtaan. Arrinta taasina waxay mara ka noqonaysaa dagaalka lagula jira TPLF. Soomaaliya maxaa ka galay? Wax ka galay ma laha TPLF. In maanta ciidamo 5000 oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadan lahaa lana dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab inay maanta TPLF kula dagaalamaan gobolka Tigreega, arrintaasi waa arrin Soomaali aan waxba u qabanaynin, Soomaalinimana ama damiirka Soomaalinimeedba uu halkaasi soo gelaynin. Inay ciidan meehee hal qof oo shakhsi oo Soomaaliyeed uu gobolka Tigreega naga dhinto maanta Soomaali diyaar umaha, mana u baahno. Qofkaasi ku dhimanayo gobolka Tigreega waa inuu ku dhinto furimaha hore ee ururka Al-Shabaab lagula jiro, sifa loo badbaadiya qaranka Soomaaliya iyo weliba ummadda Soomaaliyeed. Oon ognahay in odayaashii 80 jirada, 90 jirada ay hubka qaateen oo haatan ay rabaan inay iska dulqaadaan cadowga dhiigga ummadda Soomaaliyeed banaystay ee maalkii iyo weliba muruqii dadka eber ka dhigaya.
Waa hagaag. Maxaa ugu dambeeyey dagaaladii halkaasi ka socday xadka Eritrea iyo Tigreega? Dhinaca kale deegaanka Canfarta iyo sidoo kaleeto deegaanada Waqomara, Humera iyo dhammaanba Sakota, Adharkay, deegaanadii deegaanka Axmarada ka tirsanaa ee dagaalada xoogan ay ka socdeen. Xadka deegaanka Suudaan naftigiisa laguma kala nasanin, Suudaan warar ayay ka soo saaraysay. Bal maxaa ugu dambeeyey adoo noo soo koobaya, gebi ahaanba noo soo dulmaraya?
Santago, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaa isa soo tarayo in dowladda federaalka iyo weliba ururka TPLF ay wadahadal hordhaca uu furmay, arrintaas darteedna ay dhabaha u xaadhaysin gebi ahaanba dagaalka la joojiyo. Laakiin dagaalku haatan waa mid kasii daraya oo wuu sii fidayaa. Xalay ilaa iyo habeen hore waxaa lagu dagaalamaya agagaarka magaalada Humeyra, oo dhinacyadu midba mid kale uu ku xarbinaya siduu u qabsan lahaa. Dhinaca waqooyiga Tigreeg iyo galbeedka Tigreega dagaalo ayaa iyagana ka socda, u dhexeeya ciidamadii huwanta halkaa ku sugnaa iyo weliba ciidanka deegaanka Tigreega oo ayaguna raba inay iska caabin halkaa ku sameeyaan. Duqaynta dowladda federaalka ay waday ee shacbiga Tigreega ay ku waday iyadana halkeedii ay ka socdaan. Guud ahaan xaaladdu waa ay kasii daraysaa, walow dhinacyadu ay sheeganayaan horumaro la taaban karo. Xooga TPLF ayaa sheegay inay haatan ku sugan yihiin agaarka ama deegaano hoos yimaado degmada Humeyra oo ay rabaan inay gebi ahaanba cagta mariyaan. Dhanka kale gobolka Wakumera asna waxaa ka socda dagaalo xoogan. Suketa waxaan ogeyn inay dowladdu ay dib u qabsatay, xooga TPLF na la riixay. Dhinaca kale gobolka Wolo iyadana dagaalo xoogan ayaa ka socdo oo ay rabaan inay xooga TPLF halkaasi ay gebi ahaanba ay qabsadaan. Gobolka Wolo waa midka jahayn doona dagaalka ay TPLF iyo dowladda federaalka ay ku jiraan.
Gobolka Wolo waxaan ogeyn inuu ahaa gobolkii xooga TPLF markay qabsay magaalada Dessie iyo weliba Kombolcha u sahashay inay caasimadda ay khalkhal geliyaan, oo gebi ahaanba duulimaadyadii dalka Ethiopia kuwa internationalka gebi ahaanba la joojiyey, oo weliba safaaradaha caalamka ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa ay digniino kala duwan dadkooda u direen, oo Maraykanku uu kow ka ahaa dadkiisa daabulitaan uu ku bilaabay. Marka xaaladdu waxaad moodaa haddii gobolka Wolo iyo weliba magaalada Humeyra ay qabsadaan xooga TPLF, waxay jidayn doontaa dagaalkii lagula jiray ama xooga TPLF lagula jiray mid dhammaanba fashil kusoo dhammaaday. Dhanka kaleeto, Santago, waxaa ka socda guud ahaan dalka Ethiopia qaqabasho iyo weliba xabsi loo taxaabayo dadka loo maleeyo inay yihiin ama loo malaynayo inay yihiin qowmiyadda Tigreega. Dhanka kalena waxaa jira ciidamada dowlad deegaanka iyo dhammaanba dowlad deegaanada dalka ka socdo, qofkii la garan waaya ama loo maleeyo inuu safar yahay ama waddan ku cusub yahay, sharcigaad rabta wado, xabsiga ayaa lagu taxaabayaa, lagaamana hadlinayo. Ilaa iyo 10 beri, 3 beri, 4 beri ugu yaraan ayaad ku jiraysaa sifo lagu xaqiijiyo meeshaad ka imaatay, backgroundkaada iyo weliba meelaha aad waxa aad ka qabanaysa gudaha dalka Ethiopia. Ta kaleeto, dagaaladu haatan way sii fidayaan, wadahadaladii qarsoodigaha waa ay socdaan. Waxaan ogeyn inay diyaarad ka tagtay magaalada Addis Ababa ay gaadhay magaalada Makale, halkaasi oo ay kasoo qaaday laba sarkaal oo wadahadallada TPLF oo uga qaybgeli doona, kuwaasi oo ku sugnaa safaaradda Maraykanka ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa. Waxaa iyadana la filayaa inay wadahadalladu ay ka dhacaan waddanka Jabuuti, walow aan la shaacinin goorta ay dhici doonaan, xilliga la qaban doono iyo weliba cidda ka qaybgeli doonto dhinaca TPLF, dhinaca dowladda iyo weliba dhinaca ergada caalamiga.
Wagaag, dhinaca kale, Jabhadda Xoreynta Oromia waxay sheegeen in ay dhul badan qabsadeen, dagaalo xoogan bay wadaan, xilli dowladda federaalka ay wadahadal kula jirto Tigree oo keliya. Waxaana la sheegayaa taya ahaan ama aan dhahne ee tira ahaan in ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromia ay ka badan yihiin, dhulka naftirkeeda ay iyadu haysato inaysan Tigreeguba aysan haysanin. Bal iyaga maxaa xagga dowladda federaalka uga yaala jabhadan kale ee ay ka mid tahay Jabhadda Xoreynta Oromia, Jabhadda Benishangul Gumuz iyo sidoo kaleeto jabhadahan kale ee gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamaya?
Waxaasi oo dhanba ma aha jabhado yacni laga cabsi qabo inay khalkhal geliyaan amniga dalka. Marka la fiiriyo TPLF oo saameyn siyaasadeedna kule bariga iyo geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka, galaangalla kule dowladaha deeqbixiyaasha caalamka, oon ognahay dhaqaalihii Etoobiya la siinayay in loo wareejiyey dhanka TPLF. Waxaan ognahay wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba wadamadii waaweynaa ee Etoobiya ka kabi jiray bixinta mushaaraadka iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha inay dhammaanba dhaqaalihii iyo wixii la bixinayay weli uu ku dhacayo khasnadaha xooga TPLF iyo gobolka Tigreega. Marka Oromadu saameyn xoogan ma laha. Waxaan ognahay inay yihiin jabhadda ugu weyn dalka Itoobiyaba, jabhadaha ugu weyn inay ka mid tahay, islamarkaana ay haysato dhul aad u baaxad weyn oo gebi ahaanba maamulka Oromiyana ay gacan ku haynin, dowladdana ay gacan ku haynin, maalin walbana ay deegaana qabsanayso. Laakiin sidaa ay tahay, saameyn ma laha la taaban karo haddii la fiiriyo dhan siyaasadeed oo dhanka siyaasadda caalamiga iyo haddii la fiiriyo midda gudahaba. Marka dowladdu waxa ay la dagaalamaysa, ay rabta gebi ahaanba inay ka dhigto shimbir baala la'aana waa Tigreega, oo ay rabto inaysan helin galaangal ururada kaleeta ay ku yeeshaan ururka TPLF, iyo weliba in wadamada cadowga dalka Etoobiya oo hubeynaya xooga TPLF inay gebi ahaanba ay baalaha ka rifto. Laakiin wuxuuba waxaanu sugaynaa inay xooga TPLF ay qabsadaan magaalada Humeyra, gobolka Woolo intiisa badan, iyo weliba ciidamadan Ola oo qabsado agagaarka magaalada Addis Ababa. Taasi ayaadna moodaa inay dowladda Abiy Axmed ku khasbin doonto in ay gacmaha taagtaan, oo ayadana keenayso inay wadahadalada iyo waxyaabaha laisku marinlaya gebi ahaanba ay dowladdu ay ka tanaasusho.
Wagaag, dhinaca kale, taliyaha ciidamada dalka Etoobiya warbixin ayuu ka bixiyey, islamarkaana ay la fajaceen Itoobiyaanka. Ti xisaabta uu isku dhufsaday ayay sidoo kaleeto Tigreegu si weyn u hadalhayaan iyo sidoo kaleeto dadka taageera iyo dowladaha taageeraba. Bal taliyahan xisaabta xilligan uu isku dhudhufsaday, xilli wadahadal lagula jiro Tigreega oo loo baahnayn hadal kicin kara jabhadaha iyo sidoo kaleeto Tigreega naftirkooda kicin kara mar labaad, oo wadahadalladan hadda lagu jiro fashilin kara ayuu jeediyey. Bal muxuu yidhi taliyahan, maxaase xilligan kusoo beegay?
Taliyaha waxaad moodaa hadalkiisa iyo afkiisa inuusan midna ku hadlin, oo uu ka dhex hadlayey Afwerki oo daraad aan arkaynay inuu hanjabaad kala duwan uu u jeediyey ururada ka dagaalama dalka Etoobiya, guud ahaan ururka TPLF gaar ahaan. Waxaa jirtay in taliyahan, waxaan ognahay dowladda federaalka Etoobiya iyo weliba ururka TPLF inuu wadahadal qarsoodiya uu socdo, kaasina laga ilaaliyo gebi ahaanba, maadaama wadahadal uu socdo, hadallada dalqaafka leh iyo weliba hadallada isku kicin kara ururka haatan TPLF ee dagaalamaya iyo weliba dadka ay ka dhex dagaalamayaan. Waxaan ogeyn in TPLF haddii lala heshiiyo Axmaaradana uguma jirto, Eritrea dan oguma jirto. Waxyaabaha marka kicintan iyo weliba inay dagaaladu sii socdaan waxa ka shaqaynayo waa waddanka Eritrea oo ayagu rabo inay gebi ahaanba Ethiopia ay burburto, islamarkaana ayagu ay arrimiyaan masiirka dalka Ethiopiana looga taliyo magaalada Asmara. Guud ahaan arrintaasi waxaa ka qayb qaadanaya waddanka Masar, Suudaan iyo Soomaaliya iyo weliba waddanka Maraykanka iyo Ingiriiska oo ayagu gebi ahaanba aan rabin Abiy Axmed nidaamkiisa ka jiro magaalada Addis Ababa, oo ay rabaan in ugu dambeyn lagu khasbo dagaalka dalka Ethiopia ka socdo in marka ugu dambeyso Abiy Axmed laga qaado xilka, islamarkaana loo dhiibo qof ayaga ay u yeedhiyaan. Dhanka kale, taliyaha hadalkiisa wuxuu ku soo aadayaa xilli dagaaladu ay socdaan, weliba ay goobo aad u tiro badan ay ka socdaan, diyaaradaha ay duqeynayaan. Marka taliyaha hadalkiisa waxaad moodaa inay tahay mid iyadu emlesa oo dadka Ethiopiankana ay arkaan in hadalkaasi 250 bay TPLF wateen, haddana 40 baa usoo hadhay. Arrintaasi inay gebi ahaanba ka dhaadhacaynin shacbiga Ethiopia, waana arrin uu iska dhahay baa la dhihi karaa taliyaha.
Ugu dambeyntii, waxaanu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar wuxuu maalin ka hor madaxtooyada isagu uu ka arrimayaaba xafiiskiisa uu shaaciyey degmada Baarey inay tegi doonaan oo ka tirsan gobolka Afdheer, hoos degmadii laga xukumayna ah deegaanadii ay dhibaatadu ku dhacday ee ciidamada New Booliska faraha badan lagu xasuuqay, ay tahay degmadii ay hoos imaanayeen deegaanadaasi. Bal safarkii madaxweynaha ee saaka maxaa bedelay mowqafkiisii hore, xaggeese ka degay? Ugu dambeyntii adoo noo soo koobaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo shalay uun ilaa iyo daraad la shaaciyey inuu tegi doono degmada Baarey, oo shacbiga degmada Baareyna ay si weyn iskugu diyaarinayeen sidii ay u arki lahaayeen madaxweynahooda dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama weligiis uun tegin degmada Baarey iyo weliba qaybo ka mid a gobolka Afdheer, ayaa maanta waxa uu ka degay degmada Godey. Halkaasina waxa uu kasoo qaatay diyaarad helicoptera, waxaana la sheegayaa inuu imaaday Doolow, Doolowna uu kasii aaday degmadii Aato oo ka tirsan gobolka Bakool. Lama sheegin ujeedka iyo weliba sababaha uu tegey degmada Aato, xilli shacbigii uu u ballanqaaday inuu yani u tegi doono uuna arki doono ee degmada Baarey oo ah deegaanada ugu nabadda badan markii la fiiriyo geyiga dowladdeegaanka Soomaalida. Arrintaasi shacbigu aad ayay uga calool go-een dowladnimada Mustafa Cagjar, oo marka horeba dhaliilo kala duwan ay shacbiga gobolka Afdheer ay qabeen, ayaa haatan tusaysa haddanana naceebka iyo weliba in madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida shacbiga gobolka Afdheer inuusan daacad u ahayn, islamarkaana gacan bidixayntii awalba lagu sheegaya Mustafa Cagjar inuu ku wado qaar ka mid a gobolada dowladdeegaanka Soomaalida inay si toosa shacbiga gobolka Afdheer ay u arkeen. Maantana waxaa noqotay ugu dambeyn intii yarayd ee Mustafa yani laga qabay ee rajadahayd inay gebi ahaanba ay ka calool go-een. Waxayna arrintaasi keeni doontaa cadaawad iyo weliba in ururka Al-Shabaab soo gelitaankooda iyo galaankolkooda ay shacbigii aan ogeyn inay u guntadeen, islamarkaana iska saareen ururka Al-Shabaab oo ciidamada la shaqaynayeen, inuu haatan caloolxumo ku riday. Arrintaasi oo keeni karta isku diritaan iyo weliba shacbigu inay nacaan ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo muddo 4 sano ah kursiga ku fadhiya ayaa waxaa lagu dhaliilahayaa inuu dayacay ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo sanado badan ay ku naaloonayeen, islamarkaana ahaa goobta keliya ama dowladdeegaanka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida kuwa keliya ee garab istaaga ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana qayb ka ahaa ilaalinta ammaanka iyo xasiloonida dowlad deegaanka Soomaalida. Balse 4tii sane ee ugu dambeysay dowlad deegaanka Soomaalida waxaa kusoo badanaysay xaalad amni darro oo ay ka mid tahay soo gelitaanka ururka argagixisada ee Shabaab ee lagu sheegay ama dagaalada baahsan baa ka waday bishii ugu dambeysayba gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Weli dableydii hubaysnayd waxaa la sheegayaa oo dadka reer guraaga ay noo xaqiijiyeen in ay qaybo ka mid a ku sugan yihiin degmada Ceelkari oo ka tirsan gobolka Afdheer iyo sidoo kaleeto buuraha Nogob oo ka tirsan gobolka Nogob oo iyadana dowlad deegaanka gudihiisa. Dhammaanba waxay shacabku la fajacsan yihiin oo hadalhayn weyn ay ka dhalatay soo gaadhitaanka ururada argagixisada ay gaadheen degmada Ceelkari oo ku taala cidhifka ugu dambeysa degmooyinka gobolka Afdheer ama deegaanada gobolka Afdheer, iyo sidoo kaleeto buuraha Nogob oo iyadana gudaha dowlad deegaanka ku taala, islamarkaana uba dhowba caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Dadku waxay aad isku wareysanayaan in dadkaasi iyo sidoo kale dableydaasi gudaha soo gashay ay khalkhal gelin karto Caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Taasi ayaana inta badan lagu dhaliilahayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa dhinaca kaleeto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dhaliilo weyn loogu soo jeedinayay, isagoo beegsi adag ku haya mas-uuliyiinta ka aragti duwan, xadhigga iyo cuburinta shacabka iyo dadka ka aragti duwan, iyadoo aan ognahay in dad mas-uuliyiin aad u tiro badan oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ay iskaga qaxeen oo iskaga carareen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, halka qaarkoodna la sheegay inay xabsiyada ugu ildaran yihiin xukun iyagu aysan mutaysanin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in uu dagaal la geli doono goob ka baxsan dowlad deegaanka Soomaalida, kula geli doono ururada argagixisada, balse weli ma muuqato oo madaxweynuhu waxaad moodaa in weli ay dhaliilihii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii horeba lagu dhaliilahayay ay sii socoto. Tan iyo kulantada madaawadayaal, waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.